Sikii dhaaro inaad Kaaba jeceshahay.
Wallahi, wallahi, I love Kaaba.
Wallaahi.
I love qalbi Kaaba. Weliba mid dhab.
Naa kale kama. Akhyaaray, anigu ma garanay waxaad sameeyay. Sikii been buu sheegaya.
Adi markaa ani kaa helayay oo dareen ah kuu qaadaya waxay ahayd 2020.
Ninka dacway aniga maxkamadda furaheeda ahaa ana calaa idinku taale, kaalay ii xira hadaa idinku xiri kartaan. Ninka ma xirtay, ninka waxaa maku samaysay ninka meeshaan abaa meesha qabiil ka shaqeynaya maa umalays oo in adeerkay oo kaale ii soo xiro askariga ah loo yeeranayo caruurtayda aabahood baa dilaa ilmahayga arta inaa oon ka dhigtaan.
Waah waah, maanta waxaan shidantaan ku iri idiin sheegi mahayo yaa aniga isla soconnahee qofkaa ila fiiriya. Aamino, xaggee isku kala wadwadaa? Waxaan ka duuba.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, ku darso inay jimco tahay, maalinkii khayrka badnaa oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda rumaysan oo ku salliyaysa loo soo bandhigi jiray. Inaad ka faa'iidaysatid ha hilmaamin. Intaa kadib waxaynu ka hadli doonaa dhowr muuqaal. Soomaali haddaynu nahay, qiira Jabaan, qiira Jabaan, mar gabar baa lala ooyaa, mar wiil baa lala ooyaa, mar quruun dhan baa lala ooyaa, mar aabbiyo hooyaa lala ooyaa. Wax ka sii shisheeya aan la eegin. Gabadhii doraad lala wada ooyayey, iyadii maanta maxay leedahay markay soo bandhigtay ninkii ilmaha ka qaatay, ninkii ilmaha gaalada ka siiyey, ninkii dilay? Maantana qac waa dhaaftay tani, qacyaalo bay ka yeersiinaysaa dadkii la qiiroonayay. Dhanka kale, CK qoftii la oran jiray Qalbikaaba, Qalbikaaba jacayl xaqiiqo ah, Mrs Wall iyo isagana wixii ka dhexeeyana bannaankuu soo dhigay, si ma garanaysaay aan laalaab lahayn. Alfanaan Altesto iyo Aamino Dhol maxaa kala qabsaday? Waa ciyaalka xaafadda ninkaas. Altesto waa ninkii aadka dadka ugu qosolsiin jiray, fanaankii weynaa weeye, codka macaanaa. Waxaan kale oo meesha ka maqnayn aroos cajaa'ib leh, cajaa'ib aad cajaa'ib u leh. Marka koowaad bal waxaynu ku bilaabaynaa, waxaan rabaa inaan idin tuso wejiga dhabta ah oo gabdhaha qaarkood. Bal meeshan ila daawo wax yar.
Ninka dacway aniga maxkamadda furaheeda ahaa ana calaa idinku taale, kaalay ii xira hadaa idinku xiri kartaan. Ninka ma xirtay, ninka waxaa maku samaysay ninka meeshaan abaa meesha qabiil ka shaqeynaya maa umalays oo in adeerkay oo kaale ii soo xiro askariga ah loo yeeranayo. Waxaas meeshaan maka jiraan abaa. Waa dhaqan xuntihiin, dhaqan xumada igala tali. Maxaa shirqoolkiisii saar? Waa ilmahayga aabahood. Maxaa shirqoolay? Caruurtayda aabahood baa dilaa.
Inaysay oo la ooyeysay oo ka naxaysay, aniguba waa ku jiray. Qac baa inaga yeertay ballaaran ballaaran. Xarigga aad la ordaysaan bay ku leedahay, adeer waa ilmahayga aabbahood, bahal qac ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda ka hor baan waxaan adigu xusuustaa laadhuu baan meel ku ciyaaraynay. Laadhuu waa macnaha qiso dhabaan idinka sheekaynayaa oo anigu aan xaadir ahaa, ilmo yar baan ahaa. Niman ilmo adeerah, inay hebel hebel, inay hebel hebel, inay hebel hebel, inay hebel oo walaalahood aabbahood walaala yihiin, waa guri halkaasoo kaleeta ah oo cariisha waxa ka soo oyday gabar. Waa igu dhalaashan yahay cariishkii meeshuu ku yaalay. Gabar baa soo oyday, nin baa dilay. Gabadha soo ooyeysa toddoba nin oo meeshaan fadhiya ina adeertood weeye.
Walaalaha waxaa ka daran ilma adeerta, ogaada. Wiilashii walaalahoodna mid baa ku jiray, way boodeen. Macnaha gabadha walaalkeeda mid baa ahaa, inta kale ilma adeerteed ruma bay ahayn. Ruma hadda Maxamed Cabdi Jaamac, Cali Cabdi Cali bahalki Jaamac, Jaamac Jaamac Jaamac, aabbayaashooda walaalaha. Hal mar bay boodeen. Saasay intay isu sii daayeen bay guriga ugu tageen, kiioo sariirta fadhiga ku bilaabeen dig bug dig bug. Kii walaalkeed ahaa maahaane intii kale ninkii waa feertay. Walaalkeed waa seedigiis koowaad, kuwan waa seediyadiis, laakiin waa seediyadiis labaad maaha. Gabadhii iskoob bay qaadatay, "Ah, iga dilin nacla waalidkan bac bac duc dac." Iyadii baa gees kale kala gashay, far ma dhaqaajinkii toddoba nin miyuu iska celin karaa? Iyadii baa iskooba laga daba gashay, mid walba waa fiiriyey mise hoogay hoogay. Iyadii ooyeysay baa la dhacaysay. Mid balaaye ahaabaa iyadiina ku qaaday waa oo sii dhaafay, yidhi, adogaaye adiga baa la doofaar doofaar. Haatan qacdii oo kale baa ka yeertay dadkii u hadlayay, dadkii caadiga ugu hadlay iyo commenti ku-dhiiglayaashii gabadhaas aadka ninkaa ula googo'ay. Iyo markay ciwaankiisa soo dhigaysay waxaan islahaa mar baan shakiyey oo isriniyo ciwaankama waxay usoo dhigtay inuu odaygu banaanka yimaado soo caanbaxo. Markii waa ka shakiyey. Waayahay, haddaan intaa ugu gudubno gabadhaas walaasheena iyo qacda ay ka yeersiisay dad badan, waxaan ku xijinaynaa bal CK baan ku xijinaynaa.
Dadka maxay dhahaa mataqaanaa? Dadka maxay dhahaa mataqaanaa? Labadeena qof kusoo baxeynaa.
Yaa dhahayna?
Dadka dhan yani aadan iskaga jecel yihiin, waxay dhahaan aada isugu soo baxaysin.
Waan kaa qajilayaa laakiin.
Qasab waaye. Because waa iga dareemaya ani laftirkeyga, soo maaha? Dareen markuu qalbiga jiro ajalaada imaanaya.
Walaahi shaqaa ka soo baxay hadda sisi baan ahayno.
Adi shaqo iska haddaadan 100 habeen seexanin xitaa adi quruxdaada ma isbedelayso. Maasha Allah.
Hay sii ammaani laakiin yaana isqaadane.
I wanna say, masha Allah. No, tan ammaan maaha. Waxa adiga sheegaya bas. Yani
Ani waxaan dhaho ma garanayo. Jacaylkaaga inuu sax yahay ma ogi. Iga raali noqo.
Ana ilaa yaraanteyda shaxaari ahay. Yani shaxaari waxaa ka wadaa waa iska jeclaa dumarku, waa iskala kaftamaa. Iskuulkayga marka laga soo bilaabo gabadhay jecel xitaa confuse ay igu noqon jirtay. Ciladaas waa leeyahay. Laakiin qalbiga hadi dartaa dumar dhan waa u dhaafi karaa.
Dhab miyaa halkaas?
Aa qabtid waa kaasaa, miyay aaminaysid? Eeg eeg aa soo bilaabay.
Jacaylka waa ciyaar ciyaar maa sii keeyaa.
I know inuusan ciyaar ciyaar.
Jacayl is not easy. Laakiin anuu saan ku jecelay ma jeclid.
No. Runtaa waxay tahay adiga ku jeclahay qalbigaaga.
Really?
Of course. Adiga waa ogtahay inaan ku jeclahay.
Ma garanaysaa wadnahaygu si u boodboodayo?
Gacmahayga way dhididayaan. Yani kan jiliin maaha yaa qalbigaaga, kan dhab waaye. Jiliinka meel iska dhig. Aniga adiga waqtigaan iskaga diiday mar hora ku jeclaaday. Marka ku jeclaaday hadda ma ahayn. Habeenkaa kaa hela mataqaanaa? Habeen life ah ku jiray aan joogay Soomaaliya. Show iyo waxaasaan aaday. Waxaan u malaynaya inaan Kismaayo joogo habeenkaas aadaan kaaga helay. Aadaan ii soo jiidatay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay ahayd adi mii aamini jirin.
Ani maxaan ku aamina magaalo dhan
Dhibtaas waa dhibtaan qabo, laakiin ogow.
Zikii fiirino, magaalo dhan baa.
Noqono, laakiin adi xitaa dadka inaa dareen kuu haayo, xitaa dadka waa iga dareemaan marka ani adi life soo galno, markaa isla joogno.
Asxaabay, malaha caawa dhima raba.
No, runta kuu sheegaya, qalbigaada adiga kugu adag tahay inaa aamintid anoo real life aan iskula joogno waa ku dhahan sharaaba ay dhahdaa, kaftana ka soo qaadaa. Laakiin okiyaalkan iska bixiya waa saa indhahayga runta uga aragtid, indhahayga saa runta uga aragtina okiyaalka iska bixiya waay.
Zikii muraada xidhano.
Oo muraayadda ma xirnaay hadda dadkaana daawanaya hortooda waxaa ka
Indhahaaga ma eegi karo.
Dadkaana daawanaya waxaa hortooda ka caddeynaa adi in jaceyl dhaba aan kuu qaaday.
Laakiin dadkaygu waxay soo qorayaan inanta beentikada.
I know way dhahayaan because waa kaftan badanahay, laakiin hadda waxaa dadkan dhan ka hor cadeynaa, Qalbikaaba, adi inaa si dhab kuu, laakiin hadda waxaa dadkan dhan ka hor cadeynaa, Qalbikaaba, adi inaa si dhab kuu jeclahay. It's not joke, kaftan maaha.
Sikay qamcahayga waa dhididayaan hadda.
Amba aniga ani marka kaftamayo ama been sheegayo 20 second qosol iskama ilaalin karo, laakiin hadda runtaa kuu sheegaa.
Really?
Inaan ku jeclahay saaxiibtaa weydii. So yeah, waxaan dhahdaa CK, CK ma ismaqasheen ku runta. I swear, no, I'm not joking, I'm not joking. Maanta waa sheeganaa jaceylka aan qabo. Dhibaatada waxa ii keenay kaftankaa faraha badan leh waay. Ha ila ogaadaan asxaabteyda. Hadda kadibna haddaa aamintid inaan ku jeclahay, saa gabdhaha ula kaftami jirin ma ula kaftamayo.
Sikay, laakiin su-aal laysu weydiinoyaa.
Dhib male, weydii waxay ku weydiinayaan.
Sikay, qamcahayga waa dhididayaan, sikay.
Ambu waa dhiibayan kuwii, wallahi. Ii sheeg.
Sikay, waxaa inta sida soo qarinaysaa caawina sheegtaa rataa maaha?
Ah, yes, caawa runta kuu sheegaa.
Akhyaara, videoga bali loo dhigaa hadduu igaga baxo, sikay waa xabadeyn.
Ha iga qoslin, ani qosol diyaar muu yihi. Listen, ani markaan kuu sheegay inaan dareen kuu hayo hadda ma ahayn, waa aamini weysay.
Sikay, maxaa aaminayaa? 90 kaba gabar le isdaba wadaa. Ani ma jeclina gabdhaha xan ka cibo, laakiin 90 kaba gabar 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 gabar.
Waa kuu sheegay markaa yaraa iskuulkayga, wallaahi, wallaahi, hadda wiilala inta ku jiraan iskuulka yaraanteeda iisoo qorayeen alsalaama. Iskuulkayga markaa yaraa, wallaahi, yani faan ma iga ahay. Waxaan ka sheekeynaya waa yaraanteeda noloshayda. Aada oo kaftan badnaa saana kale iskoolka tan jalaadka qaad gabdhaha dhan saaxiibaa la ahay, maba lii rumaysan jirinba. Marka ha u arkin, ha u arkin hadda Fara badan gabdho adiga kaftana u malaysaa.
Tufa.
Ani maanta dhabtan ka hadlooyaa, qalbigan ka hadlooyaa. Mararka qaar waxaa laysoo qoraa gabadha keliya kugu soo baxaysa CK Qalbi Kaaba waay. CK family aan ka hadlaya, dadka keliya nolosheyda ila socdo. Haddaa rabta hadhow markaa live ka baxo Instagramkayga waa soo dhigi karaa qoraalada iisoo qori jireen. Adiga gabadha keliya kugu soo baxaysa waa Qalbi Kaaba. Mararka qaar inaan ku maseero mugti adiga inaan ku jeclahay waxaan ku ogaaday mararka qaar markaa fiidiyoyada qaar ara kusoo taageraysid waa maseeraa markaa daawanayo. Waxyaabaha aan ku ogaadayna aada ku jeclahay taasaa ka mid ah. Aniga naag aan jeclayn ma u maseero, naag aan dareen u haynin dhab ah ma u maseero.
Ani hadda waa gariirooya. I don't know.
Waa laga yaabaa maadaama aan kaftan badanahay, xitaa waxaa laga yaabaa iyaga inay aamini waayaan, laakiin ogow, CK family way aaminayaan. They know me si fiican ay garanayaan markaa been sheegayo, run sheegayo.
Okay, waxba kaa codsanaya. Asxaabta dhan waxay ii soo qorayaan daarar CK dhe. Ani maahay asxaabta le. CK, dhaaro inaad kaaba jeceshahay.
Wallahi.
CK, dhaaro inaad kaaba jeceshahay.
Wallahi, wallahi, I love Kaaba.
Wallaahi.
I love qalbi Kaaba, weliba mid dhab.
Naa kale kama. Akhyaaray, anigu ma garanay waxaad sameeyay. CK been buu sheegaya.
Adi markaa ani kaa helayay oo dareen ah kuu qaadaya waxay ahayd 2020 markaa Soomaaliya joogay, especially Kismaayo joogay weliba. That was a long time ago. Ogow, mararka qaar waxaa dhici karta qof like anaa isku meel joogna, haddana adina mii aamini jirin, anigana waa waalnaa. I mean, like, waa iska dareemi kartaa shaqadeyda kaftan ka samaysanbo iyo brand.
Okay, hadda ma soo degtay? Ani fiirino, ani waqti waa ku siiyey, baashaal waa ku siiyey, cidaad doonto waa ku siiyey, saad doonto. Hadda ma soo degtay? Qof toosan ma noqonaysaa?
Of course, horeba waa kuu toosnaa, waqtiga isaamixi waaye bis. Adina mar kastaa damco inaan kula hadlo waxaa u malayn jirta kaftan.
Laakiin xag waxaa la isoo qoraa naag walba uu jecel yahay CK.
Ah, ah, naag kasta ma jecli, qalbikaaba bisa qalbigayga ku qoran.
Asxaab waaye.
Oo run ah. Ya friends waa haystaa dumar ah, ixtiraam walaalnimo naga dhexeyso, la kaftamo, laakiin adi feelingka qalbigayga kuu galay may ma jirto gabar uu galay.
Dhaarta dhammaystir waayahay, CK.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Ina aamintid waaye.
Walaahi Bilaahi talaahi, waxaa dhahdaa walaahi bilaahi talaahi naagaan qalbi kaabahan inaan rabin.
Wallaahi bilaahi tallaahi naagaan qalbi kaaba ahayn dareen dhab ma u qaadin. Ma umalaynaya intaa ka bacdi inaa aad kaftan u qaadan doontid.
Khiyaara caawa soo qaraacayaa telefoonkayga alla ogaado.
Anima qoslahay doon, ha igu qoslin.
Inaan noolahay in kale.
No, aninaa qoslo mara, ha igu qoslin. Weliba saaxiibtaa wayla og tahay, Zoya my sister, wareeso, weydii.
Bes khalaas waaye.
Yes, weliba waxa uu sheegay iyada inay caawiso saa ii aamintid. Adigu u qalantaa in lagu jeclaado, soo ma ogid? Adiga dhana waxaa ka samaysan tahay farxad, qalbi xariir. Adima u malaynayo mara xanaaqda noloshaada inay jirto. I don't think so, inkastoo biniaadan aad tahay, laakiin Waxaa igu soo dhacday habeenkii qosolka ma xasuusta. Waxyaabahaas
Khiyaare. Habeenkaas dhinku iga baxsaday, wallahi ku khashifi.
Dee iska sheeg, caadi waay. Laakiin ogow, ana meeshaas saaxiibkay igeeye ma tegi lahayn wallahi. Laakiin ogow, ana meeshaas saaxiibkay igeeye ma tegi lahayn wallahi. Saa kugu sheegay habeenkaas waaye, ana meeshaas ma tegi lahayn. Gurigaas gabadha iska leh xitaa aqoon muu lahayn, weligee ma is arkin, xitaa aqoon muu lahayn, snap ma ka helin waxbana. Habeenkaas xitaa meesha ma kusoo arkin arooska, mogtahay. Saaxiibkay is yaqaaneen, ay ilaa reer Soomaaliya isla ahaayeen. Isagaa marka gurigeedu wax ugu soo tegey ee ahayd haa. Marka maadaama gaarigiis ku imaanay aan magaaladeeda ku noqonayay, wuxuu ugu dhahay markuu arooska dhammaadaa kaasoo tegey inaan highwayga ku laabanayno, magaaladeena aadayna umalaynaya. Dan wuxuu ugu dhahay guri intaan maraa.
Alaab iga taalo. Okay baa dhahay, waa soo baxnay, gurigiina keenay, kaayoo dhahay la soo gal. Waa soo galnay, gabadhii markasta salaamay, aan dhinacan ka fariistay ahayd. Gabadhii inta isla hadlayay iyo albaabka soo garaaca, mataqaaniin albaabkaa lasoo gargaraacdo. Albaabka marka lasoo gargaraacay, marka ani soo baxayana Qalbikaawo iyo walaasha soo macsalaameen. Albaabkaa lasoo gargaraacno. Albaabka marka lasoo gargaraacay, wiilkii anuu furi dhahay, albaabkaa soo aaday, waa furay albaabka. Markaa furay iyo albaabka soo baxa, mataqaanin. Wallahi that was funny. Waxyaabahaasa kamid a waxyaabaha oo ani beenlow igu aragtay, laakiin daacaday ahayd. Wuu joogaa hadda saaxiibkey. Saaxiibkaa wuu daawan doonaa. Albaabka Qalbikaawo la i furtay, qac la iga yarta, ani ma joogta le aan dhahay.
Xataa waa naagtii lasoo macasalaameeyaa.
Qofta lasoo macsalaameeyey waay. Arooska aan ku dhahay jaaw, magaaladeeda oo noqonaya highwayga korooya. Qac la iga yarta iyada markaa arkay albaabka. Saaxiibtaa maliska waalen qosol yaray leedahay. Hays, le iga baxday, qac le an iga yarta.
Haddaba ooyi lahaa, no?
Waxaa rabay inaa wax u sharaxa, mugtahay. Maya wallahi saaxiibkii ah inaa dhaha raba, mugtahay. Maya, caadi waayno leelay dhahay. Marka Qalbikaawa waa ogahay, ani waa ogahay, yani mararka qaar soo ma jiro qofaa jeceshahay, laakiin waqtiga uu ku caawinaynin, waqtiga ay caawin waaye. Excuse ma u sameynayay, laakiin way dhacday.
But now?
No, hadda ma dhacayso, hadda ma dhacayso.
Waxaad sugtaanba waa afjarka.
Qalbigeyga markaa fiiriyey, markaa qalbigeyga fiiriyey, aa dhahay, qalbigow maxaa kuu roon? Positiveka dhan Qalbi Kaabla ay soo baxayso. You the one. Ana waa kuu sheegay, sideen ku ogaadaa qofkaa jeclaada mataqaanaa? Waa u maseeraa qofkaas, qofkaas waa u maseeraa. Qofka aad dan ka lahayn aad isku daya xitaa qofka ixtiraam isku daya xitaa aan isdhaho qofkaa iska dhaadhici. Haddaa u maseerayn qofkaas, may dareen ma u qaadan weli, adigoo kuu maseeray. Marka adi dareenka kuu qaada dhab u ahaa.
Riyadaydii ma rumowday? Rajadaas sugaya ma soo socotaa?
Ha, hadda danta igu kaliftay. Danta igu kaliftay inaan meeshaan wixii ka cadaysto, because real life waa ii aamini weyse. Iga dhaaf, gabdhahaada ku daba socda ay dheheen markasta.
Yes. Waayo aniguna waa nacba calaacalka, ma jecli. Marka waa inaad adigu
Malihid buu Adigu jeclaa cala malihid iyo aamin. Marka laga soo tagana xiriirkan, waxaa marka laga soo tago, ani iyo adiga wanaagga naga dhexeeyey, like wuu dhaafsiisnaa xiriir, wuu dhaafsiisnaaba. Yani wanaag aad iyo aad u weynaa naga dhexeeyey, ixtiraam iyo respect iyo qadarin taa ka weyn. Waa fahantay mahano?
Yes, I know. King of the king.
Waan ku faraxsanahay. Maanta culayska qalbigayga saarnaa inaa iska dejiyey, aad ugu faraxsanahay.
Berri le yaanan arkin qalbi.
Maanta culayska qalbigayga saarnaa inaa iska dejiyey, aad ugu faraxsanahay.
Berri le yaanan arkin qalbiga bashi dhaha lailaahayo isaamax.
No. Ah, dadka inta saaran dhan ay waxaanaa qaybe, waa kala dhimanaynaaba. CK family soo ma ogid? Maba taqaanid.
Ani loo waxaa arkaa 2 cisho kula hadlay, habi isku nahnay oo ku dejiyey ubaan arki jiray muluq meel kale naa. Haddaba xaggee cibaarada kaaga socotaa haddana xaggan kale?
Ogow, laakiin ogow, ani adiga saaxiibtinimo u hadli jirnay, maba i aamini jirinbo. Adina mar kasto waa ila farxi jirtay, waa ila hadli jirtay markaa murugsanahay.
Know. Yes, I know. Wax kasta ani saaxiibtaabaan ku ahaa, wax kastaan ku ahaa, adiguba waad ogtahay. Qofka keliya te eed
Kuwa waxay ii soo qorayaan.
Gabadha qalbigeeda beena u sheegay. War maanta runa iga taagan tahay. I know waxaa la mataqaanaa beentaada hore runtaada dambe u baasbaxay. Dhowr mar waa la kaftamay dadkan, aada ula kaftamay, qoftaan, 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 qoftaan. Prank waa ku sameeyey. Magaca prank Soomaali, gabar in lala sameeyo xiriir, ninka keenaaba ahaba xisaab male. Inta gabdhood qaarkood waa ay kala badnaayeenba, ma xasuusto. Aaday u badnaayeen gabdhaha YouTube-ka aan kula sameyn jiray prank xiriir. So maalinba mid say u arkayeen, say maalinba mid u arkayeen, tii runta xitaa ma aaminayaan. Hadda easy ma ku aaminayaan ilaa indhahoog ay ka arkaan wuu guursaday. I know. Marka waa ogahay hadda inaan u malaynaya inaan kaftamaayo. I'm not joking, run waaye. Hadda kusoo qori karteen dumaashi hadday aamin.
CK. Su-aal baan haddaba ku weydiinaya, okay? Su-aalahan ku weydiinaya dadku laakiin waxay iisoo qorayaan xitaa. Haddaad raalli ka tahay weeyaan, ani ma jecli inaan galo badahaaga, laakiin haddaad raalli ka tahay waaye.
CK qalbikaaba wuxuu uga bilaabay dadka waxay leeyihiin waa isku soo baxaysaa, ilaa sheekadu gaartay heer dhaaro ah, dhaaro iyo laysu dhaarto waa ku jeclahay life social mediaha iyo barnaamijtiisa iyo kala kaciska iyo magaranaysaa xoogaa. Markii nidaamka laga eegana waxaan waa ku kala kacsanayaan. Marka dhinac kale laga eegana, jacaylka markuu laba qaaradood kala aaday, qof laysu sheeganayo muxuu ahaa adoogeyn iyo idinkabaa la cafiyey. Marka gobolka halka gobol wada joogteenna aad la kala dhuundhuumanayseen, laba gobol mise laba wadan, adigu un deris xuduud, xataa haddii ay laba wadan kala yihiin xuduud Yurub waa waxay la mid tahay Ohio iyo Minneapolis. Dad baa si kale u arkaa, waa saas. Hadday Holland joogtay, hadday German joogtay, hadday Australia joogto, inta Washington isu jiraan baa ka badan iyo Minneapolis ama Ohio ama Florida oo kale. Meelaha Maraykanka ay ku kala nool nool yihiin Soomaalidu, Maraykanna la wada leeyahay, sababtoo ah ma aqaan, waa 22 wadan weeye oo hal wadana Maraykanka laguu sheegayaa. Macnaha gobolkii baa Soomaaliya ka weyn, halkii gobol baa Soomaaliya, statekii Soomaaliya ka weyn sida la sheego, gobollada qaarkood waa ka weyn yihiin. Marka dabcan markii ay isla joogeen hadday sheegan waayeen, hadda maxay sheegaysaa? Mid baa hadda ka hor wuxuu ku dacaadeynayay mid adig kaalay, maxaa kaa qaldan buu yidhi, niyo naa kaa dheer lee shukaansataa adiga. Haa, haatan ma markaa kala fogaateen baa halkaa jacayl iyo wallaahi iyo qararacda. Bal halkan waxay ila eegtaan Altesto iyo nin iyo qoftii la oran jiray Amina Dhool.
Waa maanta waxaan shidantaan ku iri idin sheegi maayo. Ya aniga asla soconnahe kayla fiiriya. Amina, xagee isku kala wadwadaa?
Wallaahi wallaahi, Altesto waa dadka social media u baahan yahay, laakiin 90% waa ka maqan yahay, laakiin waa dadka social media u baahan yahay wey. Aamina Dhool iyo isagu dee waa dad fanaaniino, maasha Allah ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.